Puntlandna maanta waxay u tahay maalin taariikhi ah oo lama ilaawaan ah, oo yacnii hadda muddo laga soo wareegay 60 sano ka hor doorasho ahayd bay taagan tahay maanta. Dadku waxay ahayd maalin ay sugayaan. Maanta Puntland dadkeeda waxay nasiib u yeesheen inay codadkooda dhiibtaan iyaga oo faraxsan oo qoslaya oo dhoola caddaynaya. Haddee ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay hambalyo, waa guul idiin soo wada hoyatay.
Waxaan ku sugnahay magaalada Gaalkacyo, iskuulka Cumar Samatar baan hadda joogaa oo aan goordhow ka soo baxay, goordhow ka soo baxay codayntaydii. Saf dheer oo aan ku kululaaday oo aad u jeedaan dhididkayga baxaya ayaan soo maray, laakiin alxamdulilah waan codaynay si wanaagsan. Sida hadda war ku hayana Gaalkacyo oo dhan sidaa iyo si lamida ayay doorashada uga socotaa. Dad guryahooday xirteen, waa soo jarmaadeen. Ninkii rabay markaa inuu hor istaago ama diida, Puntland waa dhaqaaqday, doorashayna u dhaqaaqday. Waxaan rajaynayaa inay noo gabagabowdo 6da maqribnimo. Wixii kale oo dadkii horey u sii saadaaliyey iyo shida dhacaysa iyo yirina, maanta wixii ka dambeeyaan u jawaabi doonaa haddii Rabbi idmo.
Waxaan leenahay Puntland waa dhaqaaqday, horumar bay gaadhay, waa tillaabsatay, dadweynaha bay la tartamaysaa, meel fog bay tagtay. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo guul iyo bashbash iyo barwaaqo, ku dayasho fiican. Dhammaan waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira inay ku daydaan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta anigoo da'daasa oo dowladda Puntland doorashada ka socota ka qayb galay, cimrigayga i gaarsiiyey, waa Ilaahay xamdigiis. Ninkii doorashadaas maanta diidow, haddee dalka malihida isaga bax oo meeshii aad aadi ka aad. War ha la doorto, war doorashada ha la galo. Waa jaanis, waa jaanisna soo maray, inuusanna soo marin baa iska dhici kadha. Tanoo kalena waxaa iigu dambeysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cismaan doorashadoodii. Wixii ka dambeeyey oo sanado ahaa ma arag doorashadan oo kale. Waa doorasho aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo dadku si habi ah uu safka ugu jiro oo nin walba uu codeynayo, buuq la'aan, dhibaato la'aan, wax rabsho oo ka jira magaalada Gaalkacyo ma jirto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Maxamed Cali Ismaaciil, aana kana mid ah aqoon-yahanada ummadda Soomaaliyeed, waxaan saaka aada ugu faraxsanahay in markii ugu horreysay codkayga aan ka dhiibto goobaha codaynta ee Puntland, gaar ahaan dugsiga sare ee Cumar Samantar, taas oo ku dhacday si nabadgelyo ah, guul ah, barwaaqo ah oo dadweynuhu ay u siman yihiin. Waana markii iigu horreysay oo aan codkayga aan bixiyo.